Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasiya oo ku saabsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxauu si adag uga jawaabay, welibana jees-jeesa, eedeyntii ka soo yeedhay Muuse Biixi shalay, taasi oo ku saabsanayd in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayaan magaalada Laascanood. Haddaba daawadayaal, waxaynu fiirin haynaa jawaab aan innaba uusan filahaynin Muuse Biixi oo ka timid madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba jawaabtaasi oo laba filaan ku noqotay, madaxana jebisay, iyo sidoo kale isku dhexa yaaca siyaasadeed ee dhinac walba kaga habsaday maamulka Muuse Biixi iyo sida uu dagaalkaasi ugu reebay mahadhada ayaynu barnaamijkeenna maanta kusoo qaadan doonaa oo aan ku qaada dhigi doonaa. Daba daawadayaal, intayna u gudagelin barnaamijkaasi, waxaan ka codsanaa marka hore inaad nagu soo biirtid oo channelkeena subscribe sii tiraahid, barnaamijkan aad like saas sii saartid si uu asxaabta u sii gaadho, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Haddaba daawadayaal, aynu ku horeyne dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab ka bixisay eedeyntii ka timid Somaliland ee ahayd in ciidamada maamulkaasi ay ka qayb galayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland kuna xasuuqeen shacab aan waxba galabsanin kuna sugan guryahoodii. Waxaa kaloo ay barakiciyeen in ka badan 200,000 oo qof oo ku dhaqnaa magaaladaasi. Waxaa la gaadhsiiyey magaalada burbur hantiyadeed oo baaxaddeedu aada u sarreyso. Goobihii dadweynaha sida isbitaaladii, masaajidadii iyo sidoo kale goobihii kale ee ay dadku lahaayeen ayaa la burburiyey. Haddaba shir ay shalay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland oo uu hogaaminayay Muuse Biixi ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa sidii shalay ka soo baxday Muuse Biixi in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ah ee kasoo tallaabay xuduudda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida ee kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ciidamada kala duwan ee dowladaha ay usoo tababaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee kulanka golaha wasiirada ee uu shir guddoominhayay Muuse Biixi. Haddaba eedeyntaasi waxaa si jees-jees uga jawaabay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo Mustafe Maxamed Cumar. Hase yeeshee dowladda deegaanka ayaa bayaan ay soo saartay ku tidhi: "Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan kuwa dowlad deegaanka oo qayb ka ah colaadda Laascanood. Waxaan cambaaraynhaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka iman haya," ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Mustafe Cumar. Qoraalka ayaa waxaa intaasi ku sii dareen in kasta oo ay xukuumadda DDS ay dadaal dheer iyo sidoo kale dulqaad ay ka muujisay in ay ka jawaabto eedeymaha iyo dacwooyin badan oo isdabajooga uga soo yeedhahaya mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland uu nafis siyaasadeed ka raadinhayo in uu fartaa ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanahaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool, ayaa mar kale lagu yidhi jawaabta ka timid DDS. Ugu dambeyntii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tidhi: "Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoodo hadallada iyo ficilada ee kala fogeyn kara shacabka walaalaha ee DDS iyo Somaliland," ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, haddaynu bal falanqayn dheer ku samayno arrintan iyo jawaabaha ee ka iman haysa iyo eedda maamulka Somaliland, maamulka Somaliland waxaa muuqata in kala hadal aad u xadigiisu u sarreeyo iyo isku dhexyaac iyo buuq siyaasadeed oo ay fahmi laayihiin sida ay wax u wajihi lahaayeen inuu ku furan yahay. Arrintaasina ay maalinba meel ay ku duldhacayaan, mar ay ku duldhacaan dhinacaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale shacabka ay xasuuqayaan oo ay maalinba magac hor leh ay ula bixinayaan arrintaasi. Haddaba hadalladii laga diiwaangeliyey ee xataa eedeynta shalay ay jeediyeen aan marnaba fursadda u siinhaynin ee maaragtay dadku ay la yaaban yihin waxaa ka mid ah Nuux Taani. Maalin uu ka hadlayey dagaalka Laascaanood wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood iyadoo Itoobiya iyo sidoo kale dalalka kale ee deriska ah ay ka difaacayaan. Haddana isla iyagii ayaa shalay golahooda wasiirada waxay soo saareen Itoobiyadii Al-Shabaabta Laascaanood ay kula dagaalamayeen ay ka difaacayeen ayaana soo weerartay oo dagaalka qayb ka ah. Waa labada arrimood een isqabanhaynin oo de wax bini'aadamka maskaxdiisa gali karaan ahayn. Arrintaas marka waxay muujinaysaa isku dhexyaaca iyo sidoo kale buuqa iyo xaaladdu sida ay ugu adag tahay maamulka Muuse Biixi, oo uu la'yahay jaha iyo jid uu u bixiyo xaaladdaasi, maadaama sidii ay dagaalka iyo kibirkii ay dadkaasi masaakiinta ay ku xasuuqeen ay xaaladdu ka adkaatay, dagaalkiina ay ku jabeen oo ciidamadoodii looga awood roonaaday, meelo iyo saldhigyo ay gacanta ku hayeen laga soo faramaroojiyey oo laga saaray. Xerada Gooja Cadde oo ah saldhig ay ku lahaayeen gobolada SSC ee ciidamada Somaliland kooda ugu weyn ayay isku urursadeen halkaas oo welibana la hareereysan yahay. Dagaal ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan waxaad moodaa dagaalka inay si weyn ugu jabeen. Brobagandadiina waxaa moodaa maalinba meelo aan ka fiirsasho lahayn inay maaragtay madaxa la galhayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ognahay inay xuduud leeyihiin Somaliland, welibana haddii dowlad deegaanku uu cunaqabatayn ku rido, waxaa la ogyahay in maamulka Somaliland wax u kala soconaya aysan jirin. Waxaa kuna filan dekeda qalalan ee Wajaale oo albaabka la iskugu dhufto. Intaas keliya ayaa maamulka Somaliland ku filan, leanna meel kale oo ay ganacsiga maamulka Somaliland iyo dekeda Berbera ay u furan oon Wajaale ka ahayn ma jirto xaqiiqiyan marka laga hadlo. Marka waxaa moodaa eedeynta isku duldhaca sida ka muuqata warmurtiyeedka maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaa moodaa Itoobiyada kore ee federaalka ah in halkaasi ay dacwado iyo waxyaaba noocaas ay ka gudbinayaan, balse laakiin sheekadu sidaasi ma ahan. Waxaadan moodaa in xaaladda ay ku riyoon hayaan wakhtigii TPLF ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka iibin jireen Xabashida iyo TPLF oo ay dhaqaalaha kaga qaadanayeen maamulka Somaliland. Marka arrintaasi hadda wacyigeedii lama joogo, mana suurtagalahayso. Weli rayadii TPLF iyo Itoobiyadii maaragta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed intii laga soo qabta Hargeysa iyo deegaanadaasi cadowtinimada loogu dhiibahayay ee laga iibsanayay wakhtigii nimankii ONLFta ay ka dagaalamayay dowlad deegaanka Soomaalida ee gobonimo dararka ahaa ay dagaalami jireen, dadkii ay qafaalan jireen ee Axmaarada iyo Tigreega ay ka iibsan jireen wakhtigii ayaa moodaa. Balse laakiin isbeddelka Itoobiya inuusan sidii hore ahayn ayaa meesha ka maqan oo aysan weli fahansaneyn. Waxaadan og tahay sida ay taageerada ugu muujinayeen wakhtigii TPLF ee dagaalka ay kula jirtay dalka Itoobiya. Itoobiyana waxay fahansan tahay maamulka Somaliland inay isku dayda inay gabaad ay ka dhigato TPLF. Marka arrintu sidii ma ahan iyo sida ay moodayaan. Dhinaca kale waxaa muuqata meel loogu hagaago warkooda inuusan jirin, xataa si loo tabiyo iyo si looga hadlo toona aysan jirin. Marka aad fiirisid labada war saxaafadeed ee isku xiga, dhowr jeer horena arrintaas waan ka hadalnay inaysan iswaafaqahayn. Marka aad fiirisid hadda Nuux Taani marka uu hadlo Etoobiyaan difaacay, isla iyagii Etoobiyaan difaacaynaa lahaa ayaa mar kale kusoo celinaya. Waxaa kaloo xusid mudan mar waxaana soo weerartay bay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, marna waxaana soo weerartay bay leeyihiin Puntland, marna Al-Shabaab baana soo weerartay. Haddaba bal arrinta ayn isqabanayn waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ogeyn markii ay kooxda argixisada Al-Shabaab isku dayeen inay gudaha ugu galaan dowlad deegaanka, dagaaladii ka dhacay in ogeyn, welibana maaragtay gobolada deegaanka Soomaalida nimankii galay dagaaladii dhex maray. Caqliyadda marka dagaaladaasi iyo maaragtay cadowtinimada Al-Shabaab iyo ka dhexaysa dadkaasi, maamulka Somaliland haddana wuxuu dadka in uu sheega rabaa ciidamo dowlad deegaanka ka socda oo New Bolisa iyo Al-Shabaab baa Laascaanood kula wada dagaalamaynaa oo dagaalka qayb ka ah. Ciidamada Danab iyo Gorgor oo maaragtay dagaalka ay Al-Shabaab kula jireen la og yihiin oo maaragtay waxa weeyaan dhibaatada maaragtay ka dhaxaysa iyo cadawaadda ka dhaxaysa halka ay gaadhsiisan tahay la og yahay, ayaa waxay rabaan inay caalamka haddana ay ka gadaan Al-Shabaab iyo maaragtay waxa weeyaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay dowladuhu soo tababareen ayaa isku dhinac oo nala dagaalamaya. Waa war aan gedmaynin, been xataa maaragtay run loo qaadan kara maaha, waa beentii oo qayaxan oo meel loogu hagaag aan lahayn. Arrimahaasi oo dhan marka waxay muujinhaysaa fashilka weyn iyo sidoo kale jaha la-aanta siyaasadeed ee maamulka Muuse Biixi. Waxaana muuqataa nafiska uu sheegahayo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inuu jiro oo ay nimankan cabursan yihiin oo maalinba meel ay inay ku neef goostaan oo ay maaragtay naqaska iyo neefta ay iskaga sii daayaan ay rabaan oo ay maalinba dhinac ay fuulhayaan. Eedaynta ma aha dowlad deegaanka keliya, ma aha Soomaalida dhexdeeda waxay u jeedinhayaan maamulka Somaliland. Waxay eedeeyeen dowladaha waxa weeyaan Maraykankay eedeeyeen oo ciidamadu soo tababaray Maraykanku ee Danab ayaa dagaal ku jira bay dheheen. Waxay eedeeyeen oo kale Eritrea ciidamadii lagu soo tababaray bay eedeeyeen. Waxay eedeeyeen dowladda Turkiga oo ciidamadii lagu soo tababaray baa yaa dagaal ku jira bay dheheen. Dowladaha caalamka ee Soomaaliya taageero dhan bay u eedeeyeen, waana siyaasad xumida iyo jahwareerka Hargeysa yaalla. Marka arrintaas halkaas ayay marhaysaa. Marka waxaa moodaa neefqabatow inay ku jiraan maamulka Muuse Biixi oo jid iyo jaha toona ay ka baxaan ay la'yihiin, dagaalkana dhinac ay u jiheeyaan ay la'yihiin. Waxaan rajeynayaa marka inuu caqligu shaqeeyo. Waxaa loogula baaqayana inay ciidamada meesha kaga harsan ee godoon ku jira ay kala baxaan oo ay nabadda iyo maaragtay wanaagga dadkani deris weeyaan, ma kala maarmayaan, wiil iyo abti baa laisku yahay, wax badan baa la wadaagaa. Marka inaan nacayb aan la abuurin ayaa aad u qurux badan. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyada ayay kula soconaysaan. Adigna daawada qaybta commentiga fikra noogu reeb intaa barnaamijka mid lamida kula kulmay.